Soo dhawaada. Mararka qaar aniga muuqaaladooda waxay ii noqdaan sidii maxaa la dhahaa, ii sheeg, muraayadii oo kale ayay markaa runtii ii noqdaan. Waayo markaan muuqaalkeena maxaa idinkugu sheegi rabaa maanta? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, salaamu qowlu min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Tan markuu saagabeel uu leeyahay xaalad markaa runtii ma fududo. Kooxda Barcelona iyo ninkii ahaa markaa runtii Bernardo Silva, Arda Guler oo rikoor cajiiba markaa runtii jibiyey. Sidoo kale sheekaa idin soo ogaada ninkii ahaa markaana Anthony Gordon. Yaa waayo qofkii ka dambeeyey inuu Gordon kooxda Barcelona keeno? Yaa waayo? Hansi Flickna ma ahan, Laportena ma ahan, Decona ma ahan. Hadda waa kee? Yaa waaye? Waa yaabanta. Waxaa la taaga beel haddii saddexdaas keen, ninkan yaa keenay? Yaa sabab u ahaa? Inaan leedahay laga yaabaa jawaabta waa very markaa runtii simple. Sidoo kale saxbiyaalow, wiilkii ahaa Estêvão iyo Chelsea caloosha ayuu markaa runtii xanuujinaya. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada maraysana, Lamine Yamal oo mid Twitter isticmaal markaa bariiska cara kaga shubay, halka Premier League markaa runtii ay ka bilowdeen new generation. Maxay tahay sababta? Yaasa waa new generationkaas la sheegaya? Tagabela salaashiisa waa tee? Wax badan ay muuqaalkan soo fidna. Mar kale muuqaalka like saar, ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe badan. Waa mahadsan tihiin. Su-aasheeda barnaamijka intaan guda galin oo Tagabela markaa runtii idin weydiina, wax kale ma ahan. Tan ma ahan yaa sheeg maaha, waxaas ma ahan. Tan aqoonay u baahan tahay. Tii hore laga yaaba inaad isaga nasiib, sidoo kale in Ilaah ku, laakiin midaan tani aqoon waay, brother. Sawirka meeshaan soo saara, sawirkan geeskeygaan dhigaa, waa ujeedaa weerarka Brazil waa kuwaanaa afar position lagu baneeyey, laba garbood, hal no nine iyo hal no 10 lagu baneeyey hol player. Adiga marka yaa geliheed meeshaan? Yaa no nine geliheed intaan? Yaa garab dhig labada garbood? Yaa saar laheyd diishin? Yaa ka ciyaarsii laheyd? Aqoontaadaan raba inaan arko qaybta commentiga inoo ballan haddii markaa runtii la yiraahdo. Haddana fahmina football waxaa ka sismana, brother, nu kala wadi waayo. Markaan muuqaalkeena bilaawno, sabyaalow, inta marka sheekada maraysana, ninkii ahaa markaa runtii Lautaro Martinez markaa runtii hanjabaaya. Waxaa maqli jiray mukulaal maya dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda maqli jiray. War adiga aamus walaalow, dad baahana jooga meeshaan. Yaa hadlaaya? Lautaro Martinez, Argentinian ayaa markaa runtii hadlaya. Lautaro muxuu leeyahay? Lautaro wuxuu dhahay: annaga waan dagaalami doona dhammaanteena, wax walba ayaan u bixin doonaa si aan u siino mar kale oo labaad oo xiriira World Cupka ninkii ahaa Messi. Yacni Lautaro wuxuu leeyahay dhammaanteenaba waxaan u dagaalami doonaa inaan Messi aan siino midkiisa labaad. Ninna dadkiisii oo midkood u qaaday ayaa haddana saaxiibadiisa waxay leeyihin mar kale kan labaad aan u qaadayna. Dhiigga sariinga niga miiri kuwa taageera xulka Portugaalo, dhiigga sariinga Allah idinkaga miiro ciyaartoyda xulka Portugaalo, halka saaxiibkiin Ronaldo aad hal xabo qora u qaadi laadihiin, right? Taa waay. Waayo markaan nasoo wadi intana keen markaa runtii sabeelow, ninkii ahaa Julian Alvarez gabi ahaanba waa diiday kooxda Arsenal. Weliba Arsenal bis ma diidine, koox kasto haddii kooxdaada ay hami iyo rajo un ay ka lahayd ninka ay leeyihin Julian Alvarez oo kooxdaadan ay Premier League ka dhashay, iskiilow ninkan horyaalka Faransiiska ma rabo, khaasatan inkastoo ka aan la shaacin, laakiin Premier League Alvarez wuxuu taagan yahay maya, halka aniga City ay joogto ma rabo inaan City markale ka hor imaado. Then ninkan Premier League oo dhan waa diiday, it's over. Intee u fur ninkan? Barcelona. World Cup markuu dhinac u dhaco, sheekada Alvarez waa bilaabanaysaa, ama suuqa ku xirmaya Barca iyadoo qaaratay, ama habeenka ugu dambeeya qaaran doontaa, ama World Cup markuu saa dhinac u dhacay Barca qaadan doontaa ninka markaa runtii ay leeyihiin Julian markaa runtii Alvarez. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Alvarez haddaan sheegnay, waa inaan raacinaa saaxiibkiisa Solo dheerka ii joogo. War kooxdeedii loo soo dhigtay gabar. What's going on, brother? Kooxdeedii yaa usoo dhigtay idinka fakaraan, right? Okay, ninkan ay leeyihiin Solo waxaa leeyahay heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Juve. Hadda Juventus iyo Atletico Madrid ayaa qiimaha ka wada hadlaya. Haddii isku fahmaanna, ninkan wuxuu aadi doonaa dhanka iyo kooxda Juve ayuu aadi doonaa. Sidoo kalena sameelow, Lamine wuxuu sheegay inuusan yani Twitterka uusan waxba ku lahayn akoon ah. Wuxuu dhahay akoonka Rayaan Bas 19 aniga mali ayuu leeyahay. Markaa runtii qof aniga iska dhigaa ayuu leeyahay, laakiin haqadi ayuu yiri ninka markaa runtii ay leeyihiin Lamine Yamal. Bayern Munich waxay markaa runtii xiisanayaan ninkii ahaa markaa runtii Gabriel Martinelli. Okay, waxay tixgelinayaan dalab wanaagsan u diraan Arsenalna. Haddii dalabka u wanaagsanaado, gacmo furan ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda markaa runtii Bayern Munich. Sidoo kalena sameelow, Jordan Pickford, okay, ninkan kooxda UEFA ayaa waxay runtii raadinaysaa qaabka ugu macquulsan ay kusoo qaadan karaan, laakiin waa haddii ninkan tiimkiisa markaa runtii ay qanciyaan waaye. Sidoo kalena sameelow, warar ayaa sheegaya, warwarka hordhaca waa ka iloobay. Warkan wuxuu leeyahay Kvaratskhelia ayaa laga yaabaa inay 150 milyan ee dul dhigaanba, dhag dul dhigaanba. Sheekada xitaa doorashada kooxda Real sheekan kaaga haya, brother.
Farxada meesha kale doonta u kaadiyey. Soo marka waxaan leeyahay, haddii even lagu guuldareysto Olise, 150 milyan farta laga saari doonaa kooxda Leipzig Germany soo qabtaa Liga Varsilia. Laakiin su-aasha see, laakiin booskaas Mbappe dheeli karo, Vini Jr dheeli karo, Rodrigo joogo. Warkaan fake waa markaas ya macquul maaha, brother. Kvaratskhelia baahi ma u qabtiin? Argagax meeqa argagax haystiin? Taa waay. Sidoo kalena, saxbiyaalow, Brahim Diaz, kooxda Juve iyo Roma labadu waxay doonaan inay wiilkan ay qaataan. Qandaraaskiisa wiilkan hal sana ay ka harsan kooxda Real. Hadday wiilkan bixinayaan, waxay tixgelinayaan inay ku iibiyaan qiimo dhan 50 milyan ilaa iyo 45 milyan ayay markaa runtii ku doonayaan wiilkooga kooxda markaa runtii Real Madrid. Bernardo Silva, haye, warkan Fabrizio soo dhigay waa cusub yahay, brother. Halkan waxaad ka helaysaa wararka ugu dambeeyey, waxyaabaha faniga ah, haddii koox laga badiyo, karbaashkii, xaqiiqadii. Aniga waa isku dhex walaaqa wax dhan. Maalintaa haddaan ku dhaho kooxdan waa laga badiyey, tanaana badisay, xidigaa intuu aadira wax micnaa ma soo kordhinayso. Dadka waa inaad emotionkooda aad garataa waay. Mar waa inaad ka qoslin kartaa waaye, mar xaqiiqada inaad ka hadli kartaa waaye, mar kooxaha inaad karbaashi kartaa waaye, mar wax soo socda inaad miceyn kartaa waaye. Tusaale, Taaga Bella markii kulan weyn uu jiro, kulanka Taaga Bella waa bumbuuniya, waa miceeya kulanka. Kow, Taaga Bella markii kooxdiisa laga badiyo waa xanaaqa. Waa qayb kale oo waxaaba kamid a waxaa social media qaybtiisa ee faniga ah. Hay World Cup soo aadan, sidoo kale laagdaad kooxda badinaysa waa lagu amaana, waa laga badina, waa lagu cayna. Suuqa kala iibsiga diyaar waaye, newska ugu dambeed helaysaa, brother. Halkaa ninkaa ku xiran nasiib darana oo ayaan darana. Xogta marka waxay leedahay Bernardo Silva kooxda Barcelona dalab rasmi ay u gudbiyeen. Bernardo weli go'aan muu gaarin. Wuxuu sheegay inuu dooran doono kooxda uu si dhab u dareemay inay u rabto. Bernardo ma qaadan doonaa, laakiin hore wuxuu u sheegay in go'aan kama dambaysta uu gaari doono after World Cup haddii Ilaah yiraahdo. Hay mashquulin ayuu markaa runta uu leeyahay ninkaa leeyahay markaa runta Bernardo Silva. Arda Guler waxaa leeyahay waxaa loo aqoonsaday khadka dhex weerarka ugu qiimaha badan adduunka. 124 milyan ayuu ku fadhiya ninkan. Xilciyaareedka hor ninkan todoba goolna waa dhaliyay. Sidoo kale adigu already 16 gool ayuu wiilkan ku leeyahay, gool iyo caawin loo fiiri, 7 gool waa wataa wiilkan. Soo marka taa way. Sidoo kale, saxbiyaalow, Kylian Mbappe wuxuu sheegay, inkastoo warkan hadday uu haddana, Mbappe wuxuu yiri inuusan weligiis dib u daawanin final koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo ee Argentina qaadaysa. Wuxuu yiri ma daawan yiri, aniga waxaan rabnaa inaan hore socono yiri. Saaxib, mawaalintiin adinka Mbappe ma koobkaa daawanaya? Ma xanuunsantii adinka? Mbappe keligiisa iyo 11 ciyaartooy ahayd sheekada. Argentina soo rafaaday, soo jawhadaysay, waxyaabo badan soo samaysay, ultimadii imaaday, labada iska ooyay. Argentina gool dhaqsi ay heleen. Anqal Di Maria kubad Mac Allister banaanka usoo dhexa ku daro, Di Maria saa ha yiraahdo, Di Maria ha ooyo. Waxaa la already koobka adduunka maxaa funaad waabe laba gool dhaqsi dhalibe. Markaas taageerasha farxeen, yes, koobka adduunka qaadayna. Ilaahay qafar raxiim, wax soo socda ma ognaa maya. Sheekada hal mar isrogtaba ninka ay Mbappe laba rigoor u dhalin doonaa, midna waa dhalin doonaa caadi kale saa islaamkan. Mbappe sheekada filimka dib ha soo bilaabo. Hay, maxaa dhacay? Laba gool ha ka dhalibo, saana ha yiri, korna ha fiiriyo. Mbappe laba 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 gool see camal waaye? Maxaa dhacay? See wax u jiraan waaye? Messi haddana dhalin doonaa, kubad isku soo dhacday, Messi Jacksina 3-2. Mbappe wuxuu yiri maya, he kubad tutur miyaa mid ku dhacay gacan dhag suba ruba 3-3. Kadib waxaa la ka tartaan iyadoo ka tartaan buuqa aan la gaarin ama leena mise ka tartaan dhexda inay taameynaya Molina maya kii shagniyo xanuunsanaya kii oo goolkii firaaqada cunay aabe magaciisa muxuu ahaa kaas niyo balaayada dhuuban oo hadda Tottenham ugu dambeeyo. Kaas waa taqaaniine, ma idiin sheegayay? Kubad saas loo soo tuura ha qabsadee, Mbappe daba ordooy, ma taago, ma taagin, ha shuudee. Ninkii ay leeyihin Martinez intaa kaga dhacdo baasha rigoore war ha noqoto. Rigoorada ugu dambeysa waxaa qaadanaya Montiel aa qaadanaya. Markaasaa ciyaartooy Argentina waa iska jeesanaya, Montiel asaa surnaya, Montiel wuu iska oynaa isla marka. Messi bartu taagan ku dhaca. Ciyaartooydii qaar orday, qaar fakaday, qaar isku orday, qaar habisii, qaar ooyey, qaar istaag ka dhacay ayay noqdeen. Taageerayaasha waa iska ooyeen. Mucaaradka Messi waa iyaga xataa iska qiiraysnaayeen. Mid kamid ah habeenadii ugu qurux badan ee football World Cup-ka soo aadan leh inuu saa u qurux badnaado kala haddaan rabno, ama Portuguese ha qaado ama Spain ha qaado, Netherland oo kale hadday qaado, fiir waxaas World Cup miya? Laakiin Spain oo kale, England oo kale, Brazil oo kale, Faransiiska oo kale, that's it, kuwa kugu fiican waay. Taa waay. Imaamka wuxuu yiri weligay ma daawan yiri, mana daawan doono, balaa ha daawato yiri.
Taataa way. Sidoo kalena sameelow Roberto Carlos wuxuu yidhi kooxaha Barca iyo Atletico Madrid labadaba waxay rabaan in Florentino uu sii joogin, uu meesha uu isaga tago, sababta waxay ogyihiin inuu ku guuleysto koob fara badan leh, isla markaana uu soo baxsado ciyaartoyda kuwa ugu wanaagsan leh. Marka mar baan leeyahay inuu doorashada ku guuleysto. Okay, doorashadan waxbaa ka dhihi doona iikaadi taageerayaasha Barca haddaan qaci ka yeeshay adiga Atletico ha islaamina. Okay, Arsenal waxay rabaan inay soo qaataan Morgan Gibbs White. Waxaa loo arkaa badelka ugu macquulsan ee ninkii ahaa Morgan Rogers. Haddii la waayo Morgan Gibbs White ayay markaa runtii noqon doonta sheekada. Sidoo kalena sabyaalo inta markaa sheekada marayso, wiilkii ahaa Willian Estevao aad ayuu u ooyay kadib markii uu dhaawac ku seegay World Cup-ka. Wuxuu dhabta hooyadiis iyo waalidiintiisa ayuu ku ooyay. Wuxuu yidhi aniga waan run waay World Cup-ka adoo wiil yar ah marka khatar ah, bandhig fiican ku jiray, gaagaay ahaa, xulka booska heli lahaa, Chelsea imaada, nolosha kuu fadhiso, markii World Cup-kaaga ugu horreeya dhaawac ku seegto, qof weyn la dareemi karaa waxaa brother. Wiilka uu iska ooyay, hooyadiis iyo waalidkiisa, hooyadiis iyo waalidkiisa kooda waalidiintiis ayuu wiilkan ku ooyay saaxiibyaal. Sidoo kalena dhammaan 26da ciyaaryahan ee markaa runtii England ayaa already markaan xarooday oo isku diyaarin doona markaa inay qayb ka noqdaan World Cup-ka. Ugu dambeyn ragga soo gaara koobka waxaa ahaayeen Saka, Eze iyo sidoo kale Madueke iyo Rice ayay ahaayeen, kuwaasoo dabaaldeg markaa runtii ku maqnaa. Su-aashii waa tana: yaa ka dambeeyey in kooxda Barcelona ay soo qaataan Marcos, yani ninka ay leeyihiin Gordon? Anaaba sheegay Sameelow, waa ninka ay leeyihiin Rashford waay. Okay, Gordon wuxuu sheegay in Marcus Rashford uu ka caawiyey inuu yani go'aanka ugu wareeyay kooxda Barcelona. Rashford wuxuu ugu warramay kooxda sida xaaladeeda magaalada iyo jawiga halkaa inuu aad u wanaagsan intaa ayuu ugu warramay. Already ninka Ilan Gordon go'aan ayuu gaaray, waana saaxiibo xulka England ayay labadaba markaa runtii matalayaan. Halkan waa halkay ka dhexi doonaan mucaaradka waay. Doorashaa socotay oo soo gawi doonta waqtiyada soo aadadii ilaa yiraahdo. Maxaa dhacay? Ninkii ahaa markaa runtii Florentino Perez meeqa cod u haystaa? Iska qiyaas. Kan kaleta Enrique meeqa u haystaa? Florentino Perez hadda muuqaalada kale, yani xogaa kala soo bixi doona ma sheegin, laakiin Florentino Perez wuxuu haystaa 334 cod ayuu haystaa. Okay, halka ninkii ahaa markaa runtii Enrique uu haystaa 163 cod. Olba olaa ka weyn ina aabahood reer waxay leeyihiin anaga Florentino Perez ayaan ku dhimanaynaa, isaga ayaa anaga macalinkeena ahaanahay ayay markaa runtii leeyihiin, madaxweynena ula jeeda. Sidoo kalena kooxda Barcelona waxay Spain u ogolaatay in World Cup-ka shuruudaha hordhigeen Spain. Barcelona waxay dhaheen wiilka annaga dhaawacu ka soo kacay, anaga mana dheelaynin, anagu naga jaba, hadduu jabana adinka shaqa kuma lihin waxaas oo alaabtii ay isku dagaaleen waano PSG iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Macalinka Deschamps ciyaartooy dhaawacaneed oo marka hore la ilaalinaya oo PSG Enrique iska qabo ugu jiro ilaalinayeen, ha qabtee ha dheelsiisay, laba ciyaartoy saddex ciyaartoy ka dhacay matay, macalinkana Baskilo ka dhacay. PSG sanadka hore masiiba soo wajahday. Marka badanaa way isku dhiban yihiin xulalka iyo sidoo kale kooxaha way isku dhiban yihiin. Marka Barca waxay dhahday annaga warkeen dhegeysteen he maxaa dhacay? Kulanka Copa Fardi Yamal waa inuu ciyaaraa 15 daqiiqo. Kulanka Sacuudi Carabiya ee gurubyada laga hadlaya, kulanka Sacuudi Carabiya waa inuu ciyaaro 60 daqiiqo kaliya. Ka badan hadduu dhida idinka intaa Spain. Bal waa arki doonaa Luis haddii arrinkan uu markaa runta uu yeelaayo. Sidoo kalena sabeelow new generation, new generation maxaa loola jeedaa? Macallimiin cusub oo aad daa'ir weliba. Intay jiraan macallimiinta? Macalinka ugu weyn waxaa waaye Robert Zerbi waaye, Tottenham uu wataa, 46 sano jiraa. Xabi Alonso 44 sano jiraa, iyo sidoo kale Iraola 43 sano jiraa, 46 ayaa jira, 46 ayuu jiraa Enzo Maresca, halka ninkii ahaa markaa runtii Michael Carrick, Mikel Arteta ay jiraan min 44. Macallimiin musiibo ah oo daa'iris war Premier League saaxiibo qof gacyarina raadsado asaan xal ma ahan yo, asaan xal ma ahan yo wala dimoya. Waxay noo maraysay new generation, noo maraysay Premier League ma naga bilowdaan. War maxaa qaldan? War maxaa saa noo gelaysiin walaalayaal? Annaga muslimiin aan nahay. War hadda Premier League-an cadaab waa Premier League. Intaa fiirinaya macallimiin wada da'yar waay, mid kasta wax buu rabaa, mid kasta waa cabsanaya, mid kasta waa tijaabinaya, mid kasta kooxdiisu ka baqa, Arteta inuu ku ceshto rabaa. Waxaa la iskama cunaya, waa la yaqaanaa kulli, waa la cusub yahay, hal mar xaafad la soo wada degay. Premier League aad ka fikiraysid oo la Premier League wala cadaab. Barcelona iyo Real Madrid Barco dhees ka lex mar saddexaadaan qaadaa Real dhees carar isku day markaasaa wir World Cup-kina waa kana asaga hadda hor yaalla. Footballkan saaxiibo laa intiisa lama noolaan karaniyo. Dadka footballka aan daawan maxay sameeyaan saaxiibo? Macallimiinta hadda waa kana midka City koob inuu qaado rabaa, kan Manchester asagana waa la tijaabiyey, waxa inuu qaado rabaa ka tokadano saddexaad imaad. Arteta ilmaha waa cusub inuu taagan kan meesha maadaama bee baxay. Arteta kulligii u soo leeyahay maxaa dhacay walaalow adinka meesha anaa idinka hor yiri ilmaha yararka Arteta intay jawi la qabsaa inuu dhuuqo rabo kulligood.
Haye, Iraola asagana waa la tijaabinooyaa, sababtoo ah Bournemouth nafta noogu keenay. Xabi Alonso meeshaan lagu baraa, meeshaan asagana asagoo weliba Xabi Alonso 7da maalin Xabi Alonso hal kulan oo dheelaa, sababtoo koobka dhan ma ku jiro, FA Cup, Champions League, Conference League, Europa League, waxba kuma jiro. Hal Premier League uu haystaa, waana dangerous nasirkiisa. Iyo Roberto De Zerbi waa asagana imtixaan, laakiin Spurs ku xiriirta oo booja ah. By the way, waa arki doona wax dhici doona. Saalastaga Bella way imaan doontaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena sameelow sawir cajab badanaa jiro oo ah hadda ka hor bay maalin laxdaas ahayd sawirray xulka Faransiis galahayeen. Mbappe geeskan uu tagan yahay, waa la buuxa. Markaasaa Rayan Cherki asaga meesha sawirka gal lahay, maamahaas u istaagta meesha. Asaga marka hadduu istaago, maamada in la arki waa ka baq, waa saan waa siinaa sidii maalinka uu sameynaya sawirka. Marka viral noqday, waxaa la jirka dhib badanaa sawirkii hadda. Marka hadda fiiri, Mbappe iyo Dembele iyo Karote iyo Rabiot iyo Matata iyo kulli sidii uu sameeyey iyagana sameynayaan. Ninka ay leeyihiin Cherki waa dhadhaajinayaan. Faransiiska dhammaantooda, saaxiibyaalow, waa ciyaal suuqin, ciyaal suuqin kala jirno. Markaa way markaan sidoo kalena sameelow waa arki doona haddii ilaa yiraahdo waxaa dhici doono. Jose Mourinho markaa haddii kooxda ula wareego, qaabkan ayuu rajeynayaa inuu ku bilowday: Ibrahim Konate iyo sidoo kale Rudiger, Thibaut Courtois goosha, Gvardiol iyo sidoo kale Dumfries Twitter, Bellingham iyo sidoo kale Valverde oo khadka dhexa ah, Arda Güler, Notiena, Olise, Vini Jr, Kylian Mbappe. Qaabka ayuu isagana doonaya ninkan markaa runtii ay leeyihiin Jose Mourinho, laakiin waa arki doonaa waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa saaxiibadeena sida cadiga inaan share markaa rabto u sameyno. Saaxiibka waa saaxiibayaal, waxaa waaye wiilkan ay leeyihiin Neymar Edit. Wiilkan ay leeyihiin waay arniyo kan magaceeda ugu calaanta sawir ku saarna iga dar Neymar Edit wiilkan ugu qoran. Haddii muuqaalkan ka daawan doonto barta Neymar Edit, wiilkan wuxuu haystaa 72 followers ayuu wiilkan u haystaa. Gaagay waay editkiisa fiiri, inuu hadda bilaa umalayn, laakiin ciwaan horu lahaa ayaa ka baxay. Marka saaxiibkeena maadaama ciwaankiisa hor uga ka baxay, 72 ruux keliya u marayaa, aan ku ixtiraamno oo aan qalbiga u dhisno oo aan niyadda aan u dhisno oo aan follow dhahno. Marka haddii muuqaalkan kusoo gaaray, ha isdhaafin saaxiibkeeyo, like saar muuqaalka, share dheh, copy link laba maro taabo, follow dheh ilaa 4000, 5000 ama ilaa 3000 wiilka meelaha sida markaa runtii uu gaaro. Sidoo kalena saaxiibayaal, asagana wiil kaloo waxaa jiro kamid a saaxiibadeena oo asagana aan rabnaa in asagana aan share markaa runtii u sameyno. Isaga waa kee? Nasoo wadiya, nasoo galayey, nasoo galayey, nin weyn baa goobta soo galayey. Isagana waa kana, waxaa la yihahdaa Mascuud Edit. Allah editor waa bateen, booskaaga hataa xijisan weysa waa lagu xijinaa, brother. Haddaad faca wax la qaybsan weysa, anay ku dhibaysaa, brother. Mascuud Edit gaagaay kale mid kamid a kugu facay editorada imtixaan waaye. Haddii muuqaalkana ka taganaysa marka barta Mascuud Edit, kii hore kana ka daran, 43 bis oo ninkaa ugu haysta, 43 u haystaa. Waxaan ku tusayaa Mascuud Edidow awoodda ay leeyihiin tiimtaaga beel. Haddii muuqaalkana ka dawanaysa barta Mascuud Edit, like saar muuqaalka, share garay, laba markoo linkiga taabo, shareti copy link isku mid leewaay, laba markoo linkiga taabo, follow leh. Kadib muuqaalkan arka suu noqon doono iyo wiilkan meesha markaa runtii gaari doono. Sidoo kale sameeyaan asagana wiil kale waxaa jira, saaxiibada waa badan yihiin. Taagabela saaxiibada waa caawiya. Okay, Taagabela saaxiibada waa caawiya. Yarkan waxaa la yidhaha João Pedro, 1500 oo haystaa. Yarkan waa ceebaysan. Maalin Xasan tasheer u sameeyey asma editkiisa xoogaa ay ka xumaad miya ma aqaane, qofna ma raacin. Adiga 500 qof bisaa soo raacday. Maxay 500 qof? Tiimtaaga Bella weligood allahooda hoos uma dhacaan. Waxaan ka codsanaya yarkan 1500 maraa, João Pedro ayaan lahaa. Haddii muuqaalkana ka dambaysa barta João Pedro, waxaan ka codsanaya inaad wiilkan follow idhahdaan, laba markoo bilin ku taabo xaliil markaa runtii inaad sii share garaysaan muuqaalkan. Marka 1500 ayuu had maraya, 2000, 3000 wiilkan lagu tuuro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saaro, share dhahaylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella.